Iyo farta iyo cidda akhriyaysa iyo cidda muraar dilaacasa marka waxaa laga sheekeeyo iyo laga sheekeeyo in dadka waxaan aanay anfacayneen nabad anfacso, cidday muraar dilaacasa iyo absolutely waxaan oo dhan wayn la soconnaa. Muhiimaddana waxaa weeye jaanisku ma lagugu guur mise iska fahantay? Haddii lagugu guuro, laazim waa inaad dhaawaca iyo dhimashada u diyaargarowdaa iyo dadka madaxa laisu geliyey. Laakiin haddaad dadkaa fahanto ood ka badiso, inagu waxaan nahay dad waayo araga. Waxaad xusuusatay doorashaynu imaka gallay, Maxamedow, in base jeer baa lana damcay inay doorashadaasi fashilanto oo aynu dagaalla gallo oo aynu dadka ehelka aynu wadanay ee bari deganaa ee khaasatan beelaha Hartiga aynu dagaal la gallo. Waa la isku dayey, waa la isku dayey, waa la isku dayey, waa 100 meelood bari waad garanaysaa, 50 meelood ba wax laga riday ilaa Buuhoodle ilaa inta ka dhaxaysa in Ceergaabo ayaa dagaala laga riday. Waxaa loo samaynayana waxay ahayd nimankaas hala fashiliyo, ma garatay? Marka dee kolley inagu dad waa yaragayna uman yihiin dadayn de, ma garanaysaa? Maanta un waxaan ku bilaabantay oo dee waynu soo bislaanay 7 sano waxaan soo galay dhan walbo laynoo dhigay. Marka maanta inagu inaynu ka shaqeyno nabad iyo wada noolaansho iyo waxaynu ka shaqeynaa waxay ahaanayaan, allahuma salli calaa Maxamed, horumar, horumarkaas iyo dadka isdhexgalkooda. Waad ogtihiin iminka, Maxamed, halkan waan kaa tusi karayaa waddada isku xidha Hargeysa ilaa meesha la dhahda Feerfeer ayaa waxaa bixinaya World Bankaa bixinaya. Qaybta deegaanka dhex marta iyo qaybta soo gasha waqooyi timaadaba, labadaba World Bankaa bixinaya. Dabeetana waxaa dhacday 2020-kii anagoo Jijiga joogna, 23 bishan saddex 2003 bishii 10aad ayaa inankan wasiirka maaliyadda ninka ku xigay Muxiidiin laydhaa ayaa wuxuu tegay Addis Ababa. Isagoo shirka u jooga ayaa wuxuu la kulmay wax la yidhaahdo in qoladii World Banku la kulmayo oo arrintan nagala hadlayay, wadadan isku xidhasa dee jiidda xadka markay ka baxdo ina Guuxaa Awaare iyo ilaa halkaas soconaysa ee wadadii hore cadayda soconaysay. Kadibna arrinkaas laga soo hadlayay. Macnaha waxa dhacay waxyaabaha aad ula yaabay waxa ka mid ahayd, wuxuu yidhi inankii waxa noo qoladii baa noo yeedhay World Bank, waxay yidhahdeen buuri emailaa naloo soo diray, boqolaal email baa naloo soo diray oo lagu leeyahay waddadani meeshay maraysaa waa meel qaldan, waa cidla gabaahiir, dadkuma noolo, waxba waxa laga faa'iidaya ma jirto, waddadaa ka noqda oo wax kala sameeya oo ummadda ka dameeya ama ka bedela meesha. Maxaa dhacay buu markaa? Deetana waxaan ku nidhi adigu xogtii u gudbin, waxba kama jiraan. Laakiin arrintii markaanu baadhnay, si dhiible u baadhnay, waxaanu ogaanay falsafad iyo linki isku xidhan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciid, ninka la yidhaahdo oo u qaabilsanaa malafkii Muuse iyo Abi Axmed ama Xabashka u qaabilsanaa ayaa arrintan ku lahaa. Dabeetana lacagaa la bixiyey, waxaa la sameeyey iimaylo la diyaariyey iyo dad la diyaariyeyba, tiimkaasaa maamulay oo waxaa ka dambeeyey oo damcay inay ciid baa loo xil saaray hawsha oo iimaylada oo bilaayadaasa lagu guray hay'addii dem World Banki lagu guray meeshoodii. Horta de qorshuhu waa sidaas, meesha inaan waxba laysu ogolayn oo aan, magaranaysaa, horumar laga hadlayn oo dee, magaranaysaa, lagu ogolayn ayaa meesha taala. Marka waxaa dhacday iminka waddada xagga qaybta kale, maadaama dee wasaaradda maaliyadda Xamar baa xukumaysa, lacagta xukunta, World Bank wixii soo maray oo dhan xukumaysa, dee Soomaaliya oo dhan. Marka waxaa dhacday, waxaa dalbaday ninka la yidhaahdo Biixi Iimaan baa dalbay. Saddex jeer buu soo weydiiyey ninka la yidhaahdo Sacad Cali Shire Muuse u joogay meesha. Wuxuu ku yidhi waddadaa ku soo dar isku xidha Hargeysa iyo ina Guuxaa. Kabacdina saddex jeer buu iska kabeeyey. Aduu tii ugu dambeysay waxaa qasab wuxuu kaga dhigay Biixi in wixii uu soo qortay oo dhan kansalaya hadduu kusoo dari waayo. Markaa tana la soo raaciyey, tii ugu dambeysay bay raaciyeen oo way ku jirtaa miisaaniyadda. Markaa waayo waxa bixinaya World Banka statementka hore iyo dee sida horena way nashqaysantay, qaybta kalena waa la bixinaya. Markaa dagaalkan dhagaraysan ee ah dadkii maadaama isbeddel dhacay, lama rabo inay dadkii deegaanka oo dee imaka markii hore la kala ilaalinayay iyo dadkii dowlad deegaanka xukumayay, dadkii xukumayay, ma garanaysaa, intii kale inay wada hadlaan ay wax ka dhexeeyaan lama rabo. Waxa la doonaya inay qab iyo quc ka dhex bilaabanto. Waxa go'aya dabeetana mashruucan baa istaagaya, guda iyo dibad buu istaagaya. Meesha hadday fare noqoto, hay'adii baa lala hadlayaa, waxaa lagu odhanayaa gaaladii ama World Banka bixinaya lagu odhanaya meeshii aadna leedihiin waqtigii iyo aad leedihiin waddan ku bixinana meeshii waa dagaal. Markaa ma soconayso, waa in la joojiya, la hakiya. 50 email bay dirayaan, 100 email bay ku dirayaan meeshii, deetana gig halkii bay ku istaagaysaa. Yaa markaa wax waayey? Waxa wax waaye dadkeenii baa wax waaye. Waa qorshayaashay ka mid tahay, waa nimanka xilligaa wax dirayay, emailada dirayay. Iminkana meeshii way ka tegeen. Dabeetana mayay soo fadhiyaan? Ma Qur'aan bay inoo akhriyayaan? Maya. Ma inoo ducaynayaan? Maya.
Waxa odhanaya horumarkiina ka shaqaysii deegaanadiina? Maya, waa in laisfashiliyo. Waxaad og tahay Baligubadle waxaan u ballan qaadayba ninka la idhaahdo Ciro ayaa 90 cisho gudood u ballan qaadayba inuu waddada ku bilaabayo u bilaabayo. Dee
Waduu sameynaya.
Haddii customkoodii helaan in customkoodii bilaabmo, maxaa ka dhacsan meesha 7 sannadood oo hore iyo 7 sano ka horreeyey?
Waa la bedelaya awa inay guuxaa baa loo bedelaya Awaare xaggaasa loo guuraya.
Ha, wixii baa deetan qac qam qam garanaysa qood ka dareemi karaysa meeshii caani haw. Meeshu falsafadda iyo halkay shaxdu ku xidhan tahay wax maaha dhow iyo meel soko maaha, waa shax fog oo la rabo in istiraatiijiyadda ay ka baxdo meesha oo sheekadani magaranaysa ay camaalaq noqoto oo giigta iyo qabta oo dadku waxa intay saa isku madaxa isku maran yihiin. War casru jaahiligii ma joogno, qarnigii 18aad iyo 19aad ma joogno. Hebel iyo hebel iyo hebel baa soo gebiyey geel, hebel baa la dhacay, waxaan iga sheekeen manaadi ma jirto. Dadku caqligeenaynu qabnaa, miyirkeenaynu qabnaa. Marka niyow yaan la isu humbaalayn baan leenahay. Yaan la isku humbaalaynin, cid la gadayaana la istagayaana haba yaratee ma jirto. Maankayaga iyo miyirkayga baanu qabnaa. Adeer, haddaad naga caqli badisaan oo aana dabkana saarataan, weligiin iyo lihiin ba idinkaa tiimaha shaqayn doontaba. Aad baan idinku salaamaya Maxamedow, adiga iyo maqaamkaba khayr baan idin rajeynaya aan dhammaanahayn.
Oo aniguna in yar baan ku daraya arrintaas.
Haye, soo dhow.
Meesha waddada maaragtay lahaa waa la sameynayaa Beligubadle iyo halkaa maraysa oo madaxweyne waagii ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro. Markii arrintani dhacday waxa la yidhi federaalku waa kuwii baadhay moogta arrintan dhibaatadii ka dhacday Dacwareeg. Waxay sheegeen in ay gacan saddexaad meeshan ay ku jirtay oo dadka gacanta saddexaad oo dadka leynaysa ayay sheegeen, oo ay dhaheen macnaha in siyaasiyiin kale ay ka dambeeyeen arrintan iyadoo lagu xumeynayo dowladda maaragtay Cabdiraxmaan Ciro, in waddadaas ay socoto oo maaragtay halkaas ay hawshaas ka socoto iyadoo lagu xumeynayo darteed inay arrintaasi ayna dhicin, sida darteed baa ay arrintan u dhacday, saasaan u maqlay.
Waa mahadsanta. Waxay khayr baan siinayaa. Khayr, soo dhow.
Waayahay, war Maxamedow oo ku salaamahayaa.
Soo dhow.
Macnaha kolley nin baad siisay ma ninku muud ku jiraa baan mahay kolley.
Ama muud buu ku jiraa, ku soco, ku soco, muud buu ku jiraa.
Haa, nimanyow, horta waan salaamay kulligiin, Maxamed iyo ii sheegay adila kureeyahay Ibraahim Qarni iyo kulligiin asxaabta abwaaniinta aqoon-yahanka indheergaradka. Niyow, hawshan waa hawl iska cad oo loogu dan leeyahay maamulkan cusub. Waad ogeedeen Cire, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maalintii la doortay wixii uu ka hadlay waxay ahayd ugu horreysay waxa laga hayo meel kastaba ha noqoto ee macnaha uu ninkii hore macnaha u geystay maamulkan in macnaha uu ku tillaabsado oo ah cidduu u malaynahayo inuu u mari karo inuu kala hadlo.
Lahaa maxaa dhacay?
Wuxuu kala hadlay wuxuu kala hadlay
Waada awood soo inaad muud gal, adaa ku xigaan kusinaya.
Dee muudka muudkay saaro markiiba iga qaadee markaad siiso.
haa, wuxuu kala hadlay Mustafe oo markaa caleemasaarkiisi joogay iyo garaadkii Garaad Wiilwaal macnaha yuu arrinta kala hadlay. Markuu taa kala hadlayna wuxuu u diray in macnaha dadka la hayo ee dhibaatadii macnaha Laasool iyo Sanaag in la soo daayo, all aftam waxii laga hayo in la soo daayo. Wuxuuna u diray garaadkii Absame ayuu halkaa u diray. Waad la socoteen, garaad kama uusan labalabaynin, markiiba waa dhaqaaqay. Isagoo garaadka jooga Laascaano ayay qabtan u dhacday. Waxaan marka fashilin macnaha in wixii uu ku tillaabsanayay ama hawshii uu rabay inuu marka ugu horreyso waxa laga hayo ee dadkiisa inuu soo daayo oo maxaabiista la isweydaarsado oo dadka ay wada hadlaan, xabaddan in la joojiyo, nabadgelyo inuu ku soo dabaalo. Cabdiraxmaan Cire arrintaas buu rabay inuu ku tillaabsado, laakiin dad ka xun Cabdiraxmaan Cire iyo xilkiisa iyo maamulkan ayaa hawshan qorsheeyey. Balayn degan weeye. Macnaha garaadkii markuu tegey meesha la yidhaahdo Laascaano ee inuu la kulmay haddii la ku yahay garaadkii kale, maalintuu la kulmay maalinta ka dambeysay shilkan u dhacay. Waxaa weye marka inadeer waa wax lagu xumaynaya maamulka oo meelo gacan kale ku jirta, waayo raggan hawshaa wadana ma doonahayaan ayagu inay dhintaan.
Laakiin dad ii sheegay maxas ah oo maamul ka tirsan oo dal ka tirsan oo jaahil oon waxba ka baranin oo waxooda dowladooda macnaha intifaacsada, wax allaal wixii uga yimaada khayr iyo sharba ee macnaha intifaacsada oo habi oo degan oo weligoodba aan ii sheegay aan lagu arag arqalad iyo bale iyo baas yay dad ku shideen. Ma rabaan marka raggaasu inay dhintaan. Raggaasu daaha dabadiisa ku jirahayaan inay dhintaan ama ilmakiisa uu dhinto ma ay doonahayaan. Ugu yaraan waa la qiimeynhayaa macnaha waxa ka soo gelahaya dhibaato meesha marka dhacdo hay-adaha yaa qof kala maxaa qof kala ii sheegay dalku cod ku furan yahay.
Mawdgal dadka.
Qof kala mud ku jiro. Ha. Markay ugu xun tahay dad baa bara kacay, maati baa qaxday, guryaa burburay. Hay-adaha marka ii sheegay loo yeedhan hayaa, waxaa la doonayaa marka hay-adahaas wixii laga helaa in jeebka lagu gurto. Markay ugu yar tahay inuu dhaqaale asagu helo, markay ugu xun tahay waxba helin dhaqaale inuu helo. Marka arrimahaas haddii uu ku guulaysan waayo Cirro awshiisa iyo macnaha maamulka inuu macnaha arqalad ku sameeyo, markay ugu yar tahay ee uu ka saaro wuxuu helayaa bajad hay-ado gargaar ah dhaqaale ay fidiyeen inuu jabada gurto. Dadkaa qaxay hal ii sheegay hal caagad ah oo biyaa inuu siiyo ma doonayo, hal teendha ah inuu siiyo ma doonayo, laakiin wuxuu ka fikirhayaa ilmihiisa iyo asagu suu ku noolaan lahaa. Dadkaasuna waynu garanaynaa, anu carabka waxba ku dhufan mahayo, laakiin waan ku faraxsanahay arrimahan hadda odayaashu ay gaadheen iyo ii sheegay aragtida ay qaateen ee ah gacan kale oo shisheeye inay ku jirto. Shisheeyuhu ma aha wax meel kale kasoo duula, waa qof adiga kula jooga oo raba inuu hagardaameeyo maamulka Somaliland ama madaxweynaha Somaliland ama maamulka kale deriska ah, inuu isku kiindhufto, uu yidhahdo ninkii meesha uu ku fashilmay. Arrinta loo jeedo waa midaas. Marka walaalayaal, anu Cirre waxaan ahay ninkii baarliin kusoo dhaweeyey ugu horreeyey asagoo doorashada gelin, asagoo doorashada markaa madaxweyne noqonin, 2000 iyo waxay ahayd 19-kii bay ahayd. Waxaan hoolka uga qabtay xafladda meesha la yidhahdo Tempelhof. Si wanaagsan baa u wada hadalnay, waxyaalo fara badan baan ka wada hadlay, Geeska Afrika ka wada hadalnay, dersidaan ka wada hadalnay. Qaabkiisa wuxuu ii soo jiitay si aan macnaha ii sheegay madaxweynayaasha dadka hadda macnaha xilalka qabanaya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya baa la yidhahdo kulli all of them, nin hankiisu ka wan yahay. Macnaha ereyadu ku hadla waxay ahayd nin ii sheegay afartan adduunku wuxuu raadinhayaa hadda anigan kula hadlahaya dowlad baa ay qaabishay, kumaan kun Soomaaliyeed bay qaabishay. Waxayna raadinhayaan aniga ma aha, waxay raadinayaan xukaanta dhabarka ku jirta wey. Marka afartan gubatay ee macnaha baaba'day ee Soomaalida ah, qofka isu keeni laha aragtidiisu inay gaaban tahay ereyadiisi baa ku jiray. Qofka isu keeni laha intaas oo la heshiin laha oo nabad dhex dhigi laha aragtidiisu inay gaaban tahay waa Cira ereyadan ka hayo wey. Anigu waan taageersanaa weligay, waadna guulaysan doontaa baan dhabarkan ka dharbaxay. Wallaahi bilaahi tallahi waxaan ku dhici Cirow, waad guulaysan doontaa, laakiin ereyadaad ku hadlaysa walaal ku dhaqaaq, insha Allah Allaha ku garab galo. Waxaa weye markaa niyahow maamulkan iyo systemkan yimid waa laga xun yahay, Cirana mucaaridkiisa aad u badan, laakiin hadafka uu wataa waxay tahay hadaf ka sarreeya afarta gubatay ee ah afarta gubatay. Waxaan leeyahay waa Soomaali afar gubatay oo cadiifadu dishay oo wada xuqdi la jiifa oo wada isragaadinhaya oo wada isha nin habar jeclaa oo quula ay dhahaan oo saaxiibanahay oo abwaanaha yaan beris warsannay innagoo xaalad ku jirna. Markaasuu yidhi Cabdiile baa berigaa dalka joogay, ka warramaa ku yidhi Soomaaliya abwaanna waa tahay, wax ka dheh, innagana waadan aragtaa halkaan marayno. Wuxuu yidhi haddaan kaaga warramo Maxamedow arrintan gabay buu soo tiriyey layahay magafaha qarsoonow maxaa qaaxa kuga asan. Cabdile haddaan ka hadlo bur baad saari buu yidhi, adiguna maanta halkaas ka joogtaa buu yidhi. Haddaad ka hadlo ii sheegay Biixi, haddaan ka hadlo waxaa laga yaabaa bur inaan ku saaro kaba. Marka waxaynu ku ictiraafaynaa buu yidhi dadka oo aynu ugu qabyaalad wax la yidhaahdo oo unsan waxba kugu qabanaynin, dalkiina waxba ugu qabanaynin, ilmihiisa keli ah iyo asaga oo bas ah. Adiga waxba ku qaban mahayo, ehelkii waxba uma qabanhayo, adiga maanta u dhimanaya waxba kuma qabanhayo, taageersan waxba kuma qabanhayo, dalka waxba uma qabanhayo, xataa gurigiisa hortiisa meel yaroo lagu farxo oo la fadhiisto laba kuraasood dhigi mahayo oo macnaha gurigiisa hortiisa oo bulshada ugu talagalay, ama galaas meel biyaha ka cabaan, tuuba yaroo qasrada meel ugu xidhay. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabinayaa, ilmaada rayaalow, meesha wixii ka dhacay dembiga cidda iskale waynu ognahay. Ciddaas in macnaha dadku ismada wada saara.
Dadkan weligood bay wada deganaan jireen, ehel ahaayeen. Ay waa uliyo dadku lafta aan turin fafeenka lagama dhameeyaa leeyahay. Haddii wax kasta yimaado, hadday Yuhuudu timaado iyo hadduu Maraykan yimaado, wallaahi baan dadka la kala goyn karin. Dadkan dad kala go'ay ma aha, waa dad ehel, abti, walaalo ah. Wanaagga iyo sharafta iyo xaq dhowrka, hoo ii dhah iyo hoo ii dhah iyo hoo ii cun unbay wax ku leeyihiin dadka. Laakiin waxaan ku dhex wada waa dad cadiifadu ay buuxdo iyo dhaqaale raadis tismis. Dhiigga waxaa la rabaa wiilka iyo islaanta qaxaysa dhiiggooda in laga macaasho oo guryo laga dhisto, oo weliba Afrika lagu dhismaaye, Dubay iyo Imaaraadka iyo in laga dhistaa la doonaya. Ta la doonaya waa midaas. Dadku inay fahmaan baa loo baahan yahay. Wax uma qaban hayaan, ayagu inay dhintaanna ma rabaan. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya anoo biyey biyeyna, ilmaada rayaalow, wanaag baa ina deeqa. Adduunku wuxuu raadinhayaa dadka waryaa rag baa halkaa aan joogo ku fakerhaya waqooyi inta joogto intuu soo qaado inuu ku beero halkan. Wuxuu doonayaana dadka waqooyi ma doonaya halkaa ku tacalimay waaweyn ma doonaya. Wuxuu doonaya xukaanta dhabarkood ku jirta in uu dalku hadhow hadduu dagaal galo ama uu wax noqdo inuu macnaha xukaanta u kala hadho. Waayo ilmaha halka markuu ku dhasho muwaadin buu noqonayaa, ma noqonayo Soomaali, laakiin waa muwaadin dalka ah. Difaac hadday noqoto, dagaal hadday noqoto, ishiga haddii la kori, waxbarasho hadday noqoto, waxqabasho hadday noqoto, canshuur, wax kastaba dalkiibuu faa'iido isku soo kordhinayaa. Dad baa intaa raadinaya, ummado kale raadinayaan, China, Afrikaan, Carab, waxbay waxaasay soo urursanayaan. Waxay soo urursanayaan dhaqaalaha ugu bixiyaan waxaa weeye dalkiisa in uu macnaha ka hormaro adduunka. Meeluu dad joogay dunyo joogta bayna Somaal ku mamaadaa, Soomaalida ku mamaadaa. Meeshan in laga qaxo waxaa keenaya 44.